Ee guddoomiyuhu u tegey waa wasiirka difaaca inadeer uu yidhi anigaa dhigaya 200,000 maxaan leeyahay wasiirka difaacaad leedahay. Waanu joognaa inadeer, intaasaanu leekayn, waanu joogna waxa meesha ka socdaanu arkayn. Marka anu waxaan jeclaan lahaa anigoo hadalka kuu soo koobaya safiirka inadeer in aad ku faanto waxa maaragtay aan adiga ceeb kugu ahayn, laakiin inaad ku faanto boogta adiga kugu taalla. Bahalka daa'uuska la yidhaahdaa waxaa la yidhi markuu boogtiisa arkaba wuu xanaaqaa amba wuu naxaa. Inaad maanta Laascaanood ka hadasho Kulmiya aad saarto kulama jeclayn. Aad baan idin salaam.
Aad iyo aad. War ninka Arabna aynu siino. War Hambasow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Ilka yarti madaxa isaga gashay.
War Horta waan salaamayaa niman yahow. Yacni dee hadalladanaa meesha ka jeedinaysaana waa qofkii caqli liibo dee wuu ka murugoonayaa moogti. Waxa weeye dee imika maynaan dhalana markii wax dhacayeenba weynu joogno. Hadalladii aan odhan lahaa waxaa yidhi ninkaa Garanuugle iyo ninkaa Cabdiraxmaan ugu qoratay ayaa badankoodii yidhi. Waxaan odhan lahaaba iyagaa yidhi horta. Ile wax saayida ma idhaahdeene. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, idinku cadow qudaa wada leedihin. Cadowgiinu Wadan iyo baalkii iyo baalkii iyo Kulmiye maaha. Cadow quraa wada leedihin oo cod kasta hadduu Somaliland joogay iyo hadduu ka baxsan yahayba cadow quraa wada leedihin. Idinku dee sidii wax kala riixriixanaya ha iska dhigina. Midna waa wada leedihin. Waxaa ka hadlaysaan ee qalada ee dhacay ee Habar Jeclaa dhigtay, anigu hadalka kama sinaysto. Ciddan kale ee ama Wadani ha ku jirta ama private ha ahaatee, waa la iska celin lahaa iyagiiyo waxay wataanba. Cidda qurahee xiniyaha jiiday macaa xukuumaddii joogtay markaa Habar Jeclee. Habar Jeclana dee iyadu waxay islahayd waa niman waa xusbi sidan oo dee xayraansanee dee ha qaboobo. Markaa iimaansada qofku wuxuu qabto ama uu xumaada ama uu wanaagsanaadaa, labadaasunbuu mid noqdaa. De wax kaloo ka dhexay, laakiin waxay ogsoonaataan inaad sababteeda lahaydeen, sababtoo ah hadday xusbi tahay iyo hadday labeentii ugu sarreysay reerkaa aad tihiin ay tahay, dee wadankii go'aanka kusoo gaadhay Ceel Afweyn. Habar Jecla markaa dowladba way ka baawar weyne. Sidii baa lagu qaatay wixii isa saaraa xusbiyadii wanafiida lagaga dhuftay iyo wixii isxambaarsanaaba idinkaa meelmariyey iyo buurtii laga dhabarjebiyey ciidamada, wixiiba idinkaa laydinku ixtiraamo. Wallahi markii halkaa maraysa markaa anigu qaladba waan arkayni, qaladka waa la sixi doonaa baan lahaayee. Horta sidaasay sax ku tahay imika. Waa nasiibkiintii maxaabiistana ka hadasheenna qaar kalea la doonayaa in laga qabto. Kuwa hore in laga hadlay iska daayo, qaar kalaa la doonayaa in lagu daro. Idinkaana baashaa ugu xiga. Nimanku ballankii ay soo wada galeen may ka weli kumay kala tegin. Wax badan bay wadaagaan sida lay sheegay. Xataa baabuurta Burco laga raraa waxay ka wareegtaa halkaa aynu isla garanayno. Markaa inay sii xoogeysatay oo tiyo lax qalatay ay noqotay oo waaba tiyo dowlad heshay buuri. Dee waxaa kuu sheegaya dareenkaaga iyo caqligaaga iyo dadnimadaada. Markaa nimayo horta idinku ha isku dhicina. Idinku cadow quraa wada leedihiin, ama laanta ha joogo ama dowladda Wadani ha ahaato ama mid kaloo kale ha ahaato ama mid ixtisaam ha ahaato. Cidda qurahee dadka wax odhan kartee indha furan kula hadli karta iyo af furan waa Habar Jeclo. Horta anuu nin weyn baan ahay, mihii dee dhallinyaradan kulleyto iska caadifadaysan. Ballankuna wuxuu ahaa inaa xasuusataan dee waxaaba idiin sheegaya dhacdooyinka.
Wuxuu ahaa haddaanu hellana waanu baabi'inaa Somaliland, cirkaa loo dirayaa, haddaanu weynana cirkaa loo diraya. Labadii midna lagama noqon. Kii labaad baa la doonayaa in lagu guulaysto. Waxaana markhaatiyaa ka ah oo kuu markhaati furaya haayadan, haadan iyo mayadan isdaba socota ayaa kuu sharaxaysa inay caynkaa tahay, sababtoo ah dee judhiiba xukuumad loo dira, dowlad suldaan ninkii maxaabiistaada haysay baad diratay ahayd. Soo in ama laanqaybta cas la hadasho ama dadka bini'aadanka yaqaana ee gaal iyo muslimku doona ha ahaadee, dee inay maxaabiista kala hadasho abeedoo mar horeba la sii daayo, qaar kalena lala sugaya. Maxaabiistaasina waa tay xiniinyaha idinka laydinku hayo ee aydaan waxba samayn karin ee aad laba nafood dhowrka noqoteen ayay horta u fahma Habar Jecloy. Taa idinka iskale sidii Ilaahay ka dhigana way noqon doontaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay indhaha furtaan, soo jeedaan, aydaan murmin. Wixii meel fog baa lagu wadaa. Waxalla waxaa itiraafkaa la sheegayana dee maqalkaa mooyaane waxalla wuxuu manfac leeyahay iyo wax weyn baa soo socda. Dee wax weyn baa soo socdana maaha, uma noqoto dadka dheefte. Xiniba faan iyo caatifadii iyo sheeka caruureed ba iska noqon. Dadaan loo warramaynoo kollo laga dhuumanayo, kollo loo soo dhuumanayo ayaynu nahayoo Ilaahay ha sahla. Horta inta waan idiin sheegayaa, xukuumaddanaynu Somaliland ee jirtaa xukuumad kalaa ka hoos dhisan oo ixtisaam leh oo balaayo leh oo ganacsato leh oo tukala leh oo tukala leh oo tukala leh oo faraweyn baa ka hoos samaysan oo maaragtay wasiiradeedu inay midbaaf ku hadlo nadweerba male malaa lamaba shiriya baan isidhoo dee ajantii mar haddii kabinetku ajantii yeelan waayo oo warsubaxeed kala heli waayaan oo ninba meel ku dhufto ama ninba meel isku soo sawiro, dee taas xukuumad maaha, waa ciyaal dalxiis un baynu arkaayo in dee kabarada iska qaadaya. Markaa nimayahow, baroortu eesaanta ka weyn. Ceerigaabana waa lagu riyoonayaa, iyadoo laan la seexan baa lagu riyoonayaa. Waa meesha qurahe haddiinay laga taabtanaa inaan aan nin la hadlahayn ee sidaa iminka ay u hadlaysay in loo hadli doono, adaa jebiyey, adaa jebiyey loo hadli doonay taasina u dhigan tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war sidaynu u difaacan lahayn un dadnimadeena iyo reeraheena iyo dad dowladda aanbata eh un aan ka wada tashanno, aynu isku xidhnaanoo waxbaa iska celin kartaane, laakiin dhexdiinna marka muran la geliyo dee waxba iskama celin kartaan, waxna iskama celin karnaa haddii dhexdeenna muran la geliyo. Markaa kolley hadalka waan ku yar dhex kululaaday oo dee wax badan baa ay halkaa qalbiga iga muuqda. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa.
Waa bal hadalkii soo hordhiga.
Adaa mudan.
Bismillaahi.
Adaa mudan tahay.
War anaa ule Maxamed Oy kaayaa kaaga horeeya dee inaad ma hadleen sidiiba.
Ma hadal safir sidaad ii siisay xataa ma hadal wallahi.
Isu daaya. Daaya.
Dee adaa wareejiyana ka baxa dabada bilacda dhowr qodob bay taagan.
Dee ma safir laa ku xig, waanan baxayaa, meel baan yara tegaya wallahi. Siduu ma hadal adaa markaan waa tii odaygu dhaartay Gara dhuuglaa dhaarto, waanagii sida odayaasha u sii daa hadalkee.
Waaya sida sida.
Horta waxa la yidhi reerka Soomaaliga ah haddaan saddex nin laga helin, reerkaasi jiritaankiisu iyo wanaaggiisu toona wax badan baa kasii noqonaya. Waxa la yidhi wiil dirira marka colaaday jirto oo dee reerka maalinta colaadu jirto dirirta qaybta koowaad noqda, reerku waa inuu haysto shiikh caalima oo reerka wacdiya oo xumaanta iyo wanaagga u kala sheega, waa inuu reerka ku jiro isagana. Oday gurgurshaaya oo xilkasa oo marka hawshu dhabaqdo geedka fadhiista oo taliyana reerka waa inuu ku jiro. Mar kale waxaa la yidhi niman baa iyagoo doonaya inay hawl galaan oo geed hoostii fadhiya ayay waxay dhahdeen, war rag waaweyn garta aynu u dirno. Dabeete waxa la yidhi yaroo geedka saarnaabaa wuxuu yidhi, war ha odhanina dad waaweyn aynu dirnee, waxgarad dira. Horta qodob generaalka aan ku odhan lahaayo, inkastoo garanuugleygaga horreeyey, de waxa weeye inanka adeerkaa ee yar Ama de dhalinyarnimadu hadalku uga baxsanayo ama caadifadi hayso in la qabtaa waa waajib. Anigu ka gaban maayeena kaa faqash waa inaan maadeernahay, waa yaryahay, si toosaan uga odhanaya in adeer qabyaaladana iska daa, waxba ku tari mayse, wallaahi baanad koobiya ku cabayni. Hadalkana yaanu kaa golayaasha markaa timaado yaanu kaa baahin, waa mid subxaan Allah, waxa laga yaabaa in dad badan ku dhibsadaan. Horta inankaa intaasaan ku dhaafaya. Dee generaalkuna qolkuu leeyahayo wixii qadafa inuu qabto isagana waa dee garanuglaa ku yidhi, taana waa ku raacsana. Inanka ninkaa arabe ugu dambeeyey hadalkiisa haddaan tix raaco, Habar Jeclo eedi waa saaray. Wuxuu yidhi Habar Jecle wixii halkaa ka dhacay dee idinkaa geystay. Odayaashii Ceel Afweyn na wuxuu arkay inay dee wax gardarra ah sameeyeen. Isagu waa iska duwo, wuxuu yidhi wixii Habar Jeclay gaar u tahay oo nimankaa maxaabiista xiliyaha laydin hayaa dee idinkaa laydinka haystaa. Saasaan u fahmay hadalkiisa, Habar Jeclaa laga haystaa. Horta saddexdaa qodobba waa saxaya. Qodobka maxaabiista, maxaabiistu waa muwaadiniin reer Somaliland oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan yihiin. Dowlad baa laga haystaa, reer ciidan lagama haysto. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Habar Jeclo khalad ay samaysay oo qaranka ka gashay ma jirto, mana ogi meel aad taasi dee ay ka macquul ku tahayna ma garanayo, balse Habar Jecla qarankaabay badbaadisayba. 500 oo inan baa kaga dhintay, 1000 inanna waa kaga dhaawacmeen, billions dollarna waa isticmaashay Habar Jeclo qarankii difaacaysay. Marka hadda reerkii qaranka difaacayey ee nina Hargeysa ka soo daawanayay, nina Gabiley, nina Boorama, nina Seylac fadhiyey, dee inuu yidhaahdo Habar Jeclo khaladkaa idinkaalo qarankii baa jebiseen laga yeeli maayo, saxna maaha. Taana intaan taana inaader hadalka waa tiri, waxbaa ku noqon, iska ilow.
Idinkaa keenay xukuumadda.
Inaader iska ilow, iska waxaa ka baxo.
Reero kale ay la qabanine.
War waxaa ka baxo.
Idinkaa keenay xukuumadda.
Inaader dee hadalka waa tiri, waan ku dhegeysanay.
Xukuumadda timaada idinkaa sababay.
War waxaa ka baxo, xukuumad lahayn adeer yarana dhegeysa. Inaader hadalkuu kula baydhaya. Mid kale, Ceel Afweyn markii la fadhiistay, Habar Jeclo majoritigiisi iyo caqligiisi iyo garashadiisi oo dhan baa fadhiisatay. Waxa weeye dad baa is hayey, siyaasad baa laisku hayey, in laba gacmood oo walaalaha oo siyaasad isku haya oo qarankii daraadoodu burburayo in wax la kala yidhaahdaa sax baanu arkay. Ciddii aan waxba odhan ee muudhka gashay ee aan odhan qoladaasaa gardaran iyo qoladaasaa saxsan ayaa xumaan ka shaqaynaysay. Laakiinse garashadiisu haba xuma hadday doonto, taladiisu ha xumaatee, Habar Jeclo way talisa waxgaradkiisa. Iyaduna waa ammaanan yihiin salaadiinta halkaa fadhiistayoo bilad sharaf in la guddoonsiiyo raggii Ceel Afweyn fadhiistay ayaana ugu qabaa. Qarankii bay badbaadiyeen, Somaliland bay astureen, taana in lagu ammaano ayaana ugu qabaa. Ilma adeerayaal, anigu waxaan jecelahay caadifadda iyo qabyaaladda iyo adeer jeclaysiga inaynu xor ka noqonno oo caqligeenna iyo garashadeenna hadalla waa sax. Anigu wax kelmad baa jirta caano ina gumeednimo cidna kula tartami maayo. Ninkii shalay khaldamay ee khalad sameeyey, wuxuu doonaba meeshuu doonaba ha ka soo jeedo, ama xukuumaddii ha ahaato ama nin mucaarado kursi doonaya ha noqdo, wixii xumaana uu sameeyey way xumayd, maantana waa xunta. Waxaan shalay toole anigu ina gumeednimo u arkayey oo u arkayay inaanay sax ahayn, maanta u arki maayo inay sax tahay, mana samaynayo. Taana halkaasaan dhigayaayo, wixii xumaa waa xun yihiin maantana. Taariikh dhacday oo dalka ka dhacday anigu siyaasadeyn maayo, odhan maayo maanta hebel baa waxaa ka dambeeyey, hebel baa waxaa sameeyey. Xukuumaddii horena aflagaada u geysan maayo, laakiinse dalka iyadaa ka mas-uulahayd. Wanaag iyo xumaan wixii dhacayba iyadaa mas-uul dalka ka ah. Xisbiyada mucaaradka wixii xumaaya shalay toola sameeyeen iyagaa dusha ku qaadaya. Maantana xukuumad baa talinayso dalka, wixii ka dhaca xumaan iyo wanaag iyadaa leh. Haddii caawa Boorama Cabdiraxmaan laga qabsado, Boorama laga qabsaday. Haddii shalay Laascaanood laga qabsaday Muuse Biixi, xukuumaddii Muuse Biixi baa laga qabsaday. Ninna taa dood kama qabo.
Waayo dalku dee madaxweynuu doortaa oo talada loo dhiibaa, madaxweynuhuna dowlad buu shaqada u dhiibtaa, wasiir gaashaandhig buu leeyahay, taliyo ciida qaran buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Madaxweynuhu in ummadiisa iyo shacabkiisa ula shaqeeyo, uu ka shaqaysiiyo xaqu leeyahay. Wanaaggii uu qabtay madaxweynahaasi isaga ku ammaanan, waa taariikh. Xumaantii qaranka soo gaadhay intuu talada joogayna isagaa leh. Maantana qolada dalka joogtaa wanaag waxay samaysan iyadaa leh, xumaan waxay gashan iyadaa leh ama ka khaldama. Iyadana inaynu taa sidaa u fahanno ayaa muhiim. Hadalladiina caadifad baa iga muuqata aniga, meelo badanna waa taataabanaysaan, mar waad reereynaysaan, mar waa xukuumadaynaysaan, marna waa xisbiyeynaysaan. Weli waxaan u arkayaa ina dee waxaweeye caadifadi jirto oo dee dhinacii qabiligu weli la xoqayo. Dooddu waxay ahayd oo aynu ku bilownay oo aad halkan aad kaga doodaynay deegaanadii qaarka qaarna madaxweynihii waa qabyaaladeeyo, reerkiisii cumaamad buu u qaato, nabad buu u raadiyey, deegaanana nabad uma raadin. Anuu qodobkaa ma qabo, saxna maaha. Gobolka Sanaag haddii madaxweynuhu nabad ka dhigay, qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland badodegana beelima degana. Haddii madaxweynuhu goboladii galbeedka Awdal iyo Salal uu nabad ka dhigo, reer uma daneena, qaranku uu daneeyey. Gobolada kalena madaxweyne waxaan leenahay nabaddu marka qolada kale kula fahanto, iyagana nabadda u raadi, colaadana naga jooji. In ciidamadii qaranka la qarameeyey garanuugleyn adeerkii lama qabo. Madaxweynuhu heshiisu soo galay buu ahaa. Habar Jeclo miyaa la khasbay markii ciidamada qaranka laga ay qarameynaysay? Ma Habar Yunis baa la khasbay markii ciidamada qaranka qarameynaysay? Haddii aynu ogeyn garanuuglow in adeer inuu madaxweynuhu heshiisu soo galay uu fulinayo, maxaynu u yeelay? Salaadiinteeni iyo cuqaasheeni iyo waxgaradkeeni iyo siyaasigeeni muxuu u yeelay? Labada gacmood buu madaxweynuhu inaga qabtay, mise inaga ciidamada qaranka ku wareejinay? Inagaa ku wareejinay, sax baanu arkayey, inagaa ku kala badbaadaynay, sidaasaanay ku qurux badayey. Dhowr iyo 30 dil baa ka dhacay aaggaa Qorulugud oo Habar Jeclo dhexdeeda ahayd oo ciidamada dhexdooda ahayd. Ma waxaad doonayseen inay 1000 inan Habar Jeclo dhexdooda iska disho? Maya, sidanay ku qurux badan yihiin. Waa ciidan qaran, haybad qaran bay huwan yihiin, discipline bay leeyihiin, meel baa laga xukumaa. Sidanay inagana inoogu wanaagsan yihiin. Madaxweynuhuna project uu soo fulinayaa ma jirto, waayo de 6000 oo isku reera hadduu project fulinayo muxuu ku falayay? Buu ka baqan lahaaba. Soo isaga waa inay inqilaabaan oo qabsadaan kamuu baqeen. Hadduu reer ka baqayo madaxweynuhu ama heshiis cid kale la soo gelinayo uu fulinayo, aynu caadifadii iska dayno, si xogogalnimo ah oo waayeelnimo ah oo xilkasnimo aynu hadal. Kelmaddaasaan hadalka kaga baxayahay. War anigu gudnimo cidna kula tartami maayo. Wixii shalay xumaana waa xun yihiin, maantana waa ila xun yihiin. Qarankuna ha guulaystaan leeyahay. Wabilahi towfiiq.
Weyn, aada weyn. Alla iyo Ciise Maxamed, qodobka qodobadii intii badan bartooda horta dhigta.